Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan fiiri doonaa ciyaarihii saakay. Maxaa update? War waxaa laga yaaban yahay nimankii Aston Villa ahaa. Aston Villa waxaa lagu leeyahay Unai Emery hadda sagaal kulan oo xiriira tartamada dhan waa badinaya, macnaa unbeaten waay. Ma Aston Villa heerkaas marayso? Macnaha Aston Villa ma maaro loo la'yahay? Horyaalka horta waa soo jeesteen. Maraa waxaa la ogaa kulamada ugu horreeyay ayagoo heerka u dambeeya ku jiraan 19aad, hal mara inta soo kaceen weyn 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 waa isdaba dhigeen baasha. Marka waxaa lagu leeyahay rikoorka hadda Unai Emery bal saddexdan kulan ayaa xoogga la saari doonaa, hadduu sii wadi doono iyo hadduu jabi doono. Saddexda kulan ayaa waay Man United, Chelsea iyo Arsenal. Arsenal daraaday soo garaaceen ayagoo gurigooda joogaan, away ahaanay ugu tagayaan, haddana Emirates ay tagayaan. Marka waxaa lagu leeyahay Unai Emery oo shaqada aa hadda meeshan ka wadid ma shaqo aad sii joogtay doontida? Macnaha waxa laga hadlaya waxa waaye unbeatenka. Maa ninkaad shaqadiisa qalqal ku jirta maba lahaab, ninkaan nin raaxaysanaya waay. War laba macalin taatikadooda waa fadhisaa, ninkan iyo Luis Enrique taatikadooda labadaas macalin waa kaa fadhisaa. Marka waxaa lagu leeyahay ninka hadda Man United u baxayaan 21-ka December, gurigooda loogu imaanaa. 27-ka Decemberna 6 maalin kadib Chelsea ay aadayaan Stamford Bridge. 30-ka Decemberna Arsenal, waraa bishaana la raaxaysanaa bee, Arsenal u tagayaan. Arsenal oo ciil qabto ay soo garaaceen nimankan, Arsenal iska raaxaysanaysa, wash ay soo siiyeen, ciilka xarashkaasaa loo hayaa. Marka waxaa laleeyahay saddexdan kulan haddii sagaal dhibcood uu ka keeno ama xitaa 7 points hadduu ka keeno, Unai Emery iyo xirtiis meel ay u socdaan lagu leeyahay. Waa wax la saadaalin karo, sababtoo ah Man United intay soo garaacaan Chelsea, soo garaacaan Arsenal, bareja la galaan, ama Man United iyo Arsenal intay garaacaan Chelsea, bareja la galaan, adigu toddoba dhibcood hadduu ka keeno, yacni toddoba dhibcood maxaa waaye? Laba naadi uu ka badiyey, hal naadi uu draw la helay uu la galay. Waxaa lagu leeyahay form waay, laakiin saddexdan game aa lagu qiimey doonaa lagu leeyahay performancega ay ku jiraan hadda. Inkastoo kulan ka mid ah Arsenal xitaa uu la soo ciyaaray hadda uu soo badiyey, laakiin saddexdan game aa la fiiri doonaa. Shalay West Ham ay u baxayeen, 2-1 gool lagu bilaabo arkay, waa barbarayeen, hadda 2-1 looga dhigay. Comeback uu sameeyey 3-2, nin meel u socdo, weliba xitaa away oo ah gurigiisuu jooga la dhihi maa. Marka saddexdan game aa lagu qiimeyn doonaa lagu leeyahay haddii formkan uu sii socon doono maaragtay iyo haddii rikoorkan oo unbeatenka lasoo gabagabeyn doono. Aan haddaan ku dhahaa Chelsea ku kala baxayso, labadan kale waa saba karaan, bareja baa ka helaan haddii, laakiin Chelsea usoo jeesanaysa markaan. Real Madrid xalay cunugan yarkaa tareega ciyaaraya, maadaama Carreras iyo ninkii ahaa Garcia labadaba ay red card ku maqnaayeen, duu Valverde aba xoog lagu dheelsii karaaba, laakiin ama Asensio Trena yarkaana xalay ciyaaray. Yarkan waxaa la yihahdaa Victor Valdepeñas. Kulanka xalay fiiri, 94 accurate pass ayuu sameeyey, bidix waay, hal chance oo abuuray creator ah, successful dribbling wax waa macnaha waxyaabaha guuleystay taakalada ama gamisyada haluu sameeyey, halkan waa sax. Accurate pass, war ninka waa diyaarsan yahay yah. Macnaha hadda Valdepeñas maan dhiiritiin Real Madrid xitaa fiiri ratingka oo 10 10 wax lagu qiimeeyay 7.4 oo ka wataa, 7.4 waa weynka, waa ilaaha weyne, shan iyo afar iyo waa cunug yaroo lagu soo bilaabo habeenkaas yaa asaas u raaxaysta macnaha. Marka waxaa lagu leeyahay Real yar oo batareya usoo baxay oo form ah. Laakiin meeshaan La Liga lahaa hal kulan ku toosay maho, kulan kale kaajabay naadigan Real waay, cayaa dhagaha lagaga qaadaa. Ninkii ahaa Erling Haaland waxaa lagu leeyahay kab Ronaldo gashtay waana dhaafay, oo Ronaldo Man City wuxuu Man United wuxuu u dhaliyay Ronaldo 145 gool, halka Erling Haaland hadda uu marayo 147 gool oo Man City uu dhaliyo. Kabarne wallahi mashiina meesha yimid, waa la imaaday mashiin caadi waa raaxaysta ninkan. 147 goolaa loo dhaliyay Man City Haaland, halka Ronaldona uu u dhaliyay Man United 145 gool. Marka kab Ronaldo waa la dhaafay. Hadda Ronaldo meesha meeqoo joogaa? Sida saddexdoo sano, 4 sano isku dhex, 2007-dii camal yimid ninka haddaan qaldanayn, toddobadii, sideed, sagaal, toban, 11-kii, 4 sano Ronaldo waa jooga meeshaan. Wars u kaadi, waxaa tirinoy maxaa waaye? 2009-kii waaba Madrid ba ka dhacabay, finaalkaasaa ugu dambeeyay Man United. Ha marka 3 sano Ronaldo waa jooga isleeyahay Man United, 145 gool loo dhaliyay. Ninkaana 5 sanaa la maraa 147 gool. Haaland ma ibel baniyo gool laga celi karaa? Ronaldo sanadkuu kusoo laabtay xitaa xisaabta ugu dar. Marka Erling Haaland ninkan waxaa lagu leeyahay asiga Mbappe labada nin ee bedelaya waa Messi, Ronaldo la iska dhahlay maane. Mbappe waa la dhihi karaa wuu bedelaa Ronaldo, xirfaduu ku bedelaa, gool dhalin ku bedelaa, skillskiisu ku meel maraa, one on one hadduu ku qabto diifa laga keenaa. Xal waa arkaysa gool la dhalinaya saas difaaca one one wab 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 waxaas camal shaqadiis waa Mbappe. Bal itus Haaland one on one intuu soo jiito difaac saa insaan intuu uga leexsado cantuuga ma jirto, ii keen waana ku taabanaya.
Iyo kubad dhexda laga soo siiyo, intuu difaaca kasoo tuurto leh oo caadi usoo tuurto, goolaha ka dulqaada ma inta ka dhigo. Laakiin difaac inta la dhaho ma joogtaa, isoo aad one on one, dhab dhab dhab, inta la cadeeyo, la cabiro, caadi goosha la cantuugo, habarteeda ka tahay. Mbappe hal mar uu sameey maa la seasonkan shan gool, lix gool, todoba gool saas dhaliibe. Marka Haaland record gool dhalin, ninkan form waaye, laakiin de mala dhihi karo Messi, Ronaldo haday baxeen, Haaland iyo Mbappe daawanayna bedelayaan, lama dhihi karo. Wax kale noo keena asxan waxay dhihi kartiin Mbappe iyo Lamine idhaha xitaa, inkastoo ay kala wen yihiin, cunuga hadda uu yar yahay, laakiin macquul waaye, sababta ninkan bidixdii Messi oo kale waa lagu daawan karaa, ninkan Ronaldo gool dhalintiisii waa lagu daawan karaa, laakiin Haaland iyo Mbappe ay dhihaysay yani waxaas wax kama jiro. Angel Di Maria waxaa lagu leeyahay waa xidig ugu nasiibka badan footballka. Sabab dheh, wuxuu la soo ciyaaray saddex nin oo footballka laga wada xushmadeeyo, maaragtay, maqaarna football maqaar hadduu wax tarayo, saddexda nin ee hadda waqti xaadirkan ugu fiicneed waa lasoo garab ciyaaray. Waryaa, Ronaldo la soo garab ciyaaray asagoo Real Madrid joogo, Messi ayuu la soo ciyaaray xulka Argentine, Neymar ayuu la soo garab ciyaaray PSG. Marka waxaa lagu leeyahay bal yaa u dhiman raggan maqaarka wada garaacayo? Markaa fiiriso waa usoo wada ciyaaray Di Maria. Inaad Ronaldo garoon la soo gashid oo la soo ciyaartid, Messi la soo ciyaartid, garoon la soo gashid, Di Maria garoon la soo gashid, maxaa ku dhimanba? Dadka qaar labay isku helaan macquul, laakiin ninkan saddex la soo mara macnaha. Marka waxaa leeyahay Angel Di Maria waa mid kamid ah xidigaha ugu nasiibka badan, hadduuba ahaynba number one ka, sababtoo ah ninkan formkiisa aad u fiican. Waxa waaye nin maaragtay asina niow nasiib dad waxaa jira, maogtahay, xidiga waxaa jira biti aan lahayn. Ninkan Man United xitaa waa imaaday Manchester oo isdhehayso ninkaana kacsan, garabkaas bidix wax haysiin ma lahane, Di Maria geeye, waa kacsan yahay isdhahayeen. Isaga xitaa waa ka raaxaystay, waa imaaday, waa soco waaye. War ciddaa waxay keeni ma leh. Di Maria la keenay, waxaa la keenay Alex Sanchez la keenay oo Arsenal dab iyo holac ka ahay inta la keenay, waa soco waaye. Waxaa la keenay Memphis Depay, Depay oo PSV ka kacsan oo Holland ka kacsan oo form ah la keenay macnaha, waa soco waaye. Macnaha war xitaa Antony Ajax ka keenay waa soco waaye. Ciddan horta isku day ma u yaraa, isku day kii ahaa ma u yara Man United wax ma isku day ma la lahay. Marka Di Maria waxaa lagu leeyahay waa xidig aad iyo aad u nasiib badan marka la fiirsho xidigaha uu lasoo garab ciyaaray. Waa saddex nin oo talented ah oo weliba magic ah oo maqaar garaacayso. War caawintoodana saan iyo saan waa ku fadhisaa, saan iyo saan saddexdooda caawintooda waa ku fadhisaa. Marka ninkan footballka waa ku raaxaysta, waa ninka Puyol dhulka dhigay, kabtanka ka furay. Waxaas camal waxyaaba aan la ilaabi karinaa jira, mogtaadi, waxyaaba aan la ilaabi karinaa jiro. Waa ninkii Puyol dhulka dhigay, kabtanka ka furay, mab caadi. Ninkan waxaa leedahay joodari maa loo keenay mise saxaro aadi macnaha, wab waa fadhiistay, waa soo kici waa xitaa goolkaas quruxdiisa Ronaldo si dhamaystira macnaha. Di Maria Ronaldo si dhamaystira waxyaaba loo soo hadduu la khasaari lahaa alaabtaas lama soo qaqateenba. Di Maria inkastoo uu khasaari laakiin Ronaldo u dhamaystiray, waxaa la goolka camal waxaa la dhamaystiro ka leeyahay. Marka form waa lagu leeyahay marka la fiirsho xidiguu lasoo garab ciyaaray, saddexdan buu lasoo garab ciyaaray. Messi hadda waxaa la wareegayaa Hindiya, kabar taabashadiisa lagu leeyahay, taabashada bes intaasoo kun oo dollar, 10,000 maa leeyahay. Warniyow gaaladan wax badanaa ka qaldan saaxiibo. Bal anu Messi aad taabto maanta muxuu iisoo kordhinaa? Ii sheeg. Dheema miyaa korkiisa? Dheema ma iisoo go'aani, dheema yaroo iga soo go'ay oo 5,000 xitaa la gadama iga soo go'ay. Waa taabtay, waa socdaa. Hadduu rabaa anu ujeedo iska jafaa macnaha. Xoolo maanta adi lacagtan waa siiyaa macnaha, miyaa jeebka gashaa? Bal faa'iida iga soo gelaysa maxay tahay? Aan hebelaa taabtaa lacag qaatay. Xal waxaa arkaya Ajideebkan iyo Tiger Shariif iyo xitaa sawiro lasoo galgalay arkaya. Weli waxaa lagu leeyahay wax soo socdaa ka badan intaan dhol tus leewaay. Hore ka tag. Rodrigo waxaa lagu leeyahay laba kulan xiriir hadda goolal uu dhalinaya ninkan, form waayo oo lagu soo bilaabay. Xabi Alonso ninkan formkiisa le si laga kari la'yahay maan ninkan form wax soo bandhigaa horta ninkan, laakiin Alonso waxaa laga kari la'yahay ninkan line upkiisa sii nin yahow, intaas la isku la'yahay. Hadda fiiri, waxaa lagu leeyahay ninkan meeqa kulan? 30 kulan camal waayo, 32 kulan oo uusan gool dhalina lagu leeyahay. Hadda kulanka Cityna waa dhaliyey, xalana waa ku tuurtay Rodrigo. Waliba ciyaartoo jaq isku tahay, hal iyo hal ay tahay, Real Madrid yaaban tahay, Alonso yaaban yahay, war waxaa meel kale ka socota soo dhahay oo xalo Real 1-1 sii geli lahayd, maxaa la sugi lahayd macnaha? Waa isku dhamaan lahayd le baashan. Wax meeshaas ka soo socdo oo kasoo naasacad malaha la dhihi lahay. Ilaa haddana ani saasaa ku leeyahay, Real sanadka wax kama soo cadda.
War maqaaray garaaca ma la dhahayo nadiyo ku qabta bilowgii ay fiicnaayeen shanta kulan ugu horreysay waa naga waaleen. Alonso ball uu pressingkooda waa fariisi wax loo raacayo dadka oo lagu qabanayay xidigihii ayaga macalinkii macnaha cadaadisku ka badiyey nin walba lazy lazy noqdeen no ma ahay ku dheheen ninkan Guardiola iyo maaha macnaha macalinka cadaadisku ka badiyey waxay taagan yihiin Alonso iyo Real u ciyaari jir lee waaye ninkan ficeena lee waaye ba taagan yihiin macnaha soo saan noo yeela ha maana formkaas hadii kusii socon lahaayeen xilligan Barcelona ma ka daba imaateenbo. Barcelona nafka ta qabteen garaaceen shan dhibcood ka sar mareen shantii aawa hadda ayagaa toddoba laga sareeyay baxal markay ciyaarayeen hadda ayagaa afar laga sareeyaa shantii shan loogu bedelay macnaha. Saddex kulanna la badi waayo macnaha adi darow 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 haddana kulan kale wash shan kulan ah hal kulan bas ay badiyeen ka waran. Hadda lixdii kulan u dambeeyay La Liga laba kulan bas ay badiyeen Real saddex darow bay galeen halna waa la garaacay. Marka waxaasa formkii dhan waxaasaa khaldaayo. Marka waxaa leeyahay Rodrigo hadda waa soo laabtay laba kulan laba gool oo haystaa Champions League iyo horyaalka. Ninka form waa soo galaa garabkaas waa soo cantuuga ama la celi karo. Alonso oo ka hadlaya Vini wuxuu ku leeyahay intaan isaga haysano wuxuu ku leeyahay waa xidig ayaan haysanaa inkastoo laakiin wixii qayla iyo wixii buuqa wuxuu ku leeyahay waa garoonka banaankiisa iyo saxaafadda iyo taageerayaasha u daynayna laakiin anaga Vini intaan haysano wuxuu leeyahay aad baan maaragta isugu faraxsanahay waxaana dad wada jir ah assistigu u sameeyeen xale aad baan ugu farxay ku leeyahay macnaha waa la bedela xalano saa u dhahaya war ninkaan ma bedesht war ninkaan ma bedesht xala arkay soo la bedelayo. Marka waxaa lagu leeyahay hadda wuxuu taagan yahay anaga waa isku faraxsannahay teammates aan nahay Vinina aad baan ugu qanacsannahay qaab ciyaareedkiisa wixii oo maaragtay dacaayad wada iyo wixii caynaa isaga ninka dabacad mala ninkan no hal erayaa dhahaya bis waa maanta dhan ereygiyaa kusoo noqonaya macnaha ereygiiyo niid ku hayaa cuqdadlo ma jirin. Marka wuxuu leeyahay Alonso aad baan ugu faraxsanahay guusha aan gaarnay waxaan rajeynaynaa wadada guusha sida ugu soo laaban inay noo ahaan doonto oo guulaha aan sii wadi doono. Xabi Alonso waa yaaban yahay meeshaan ma isdhehayni meeshaan cadaadiskan kala kulmay sanadka ugu horeeya iyo mujida afar kulan oo La Liga ah oo uu badi waayay waa lagu burinaya aa loo daaray filay cabsi cabsi ah. Wato Guardiola dhahay 3 bil Real Madrid haddii ay jawi lahayd anoo Guardiola tawaari burin lahaa ilaa 10 Champions League aan u qaaday. War bal intaas updates oo idinka dabageli asxaabta qaaliga bal caawar ciyaar ma United ciyaarayso nimankaas maalin kasta 5 saac habeenimo la geystaa. War subax wanaagsan.